Munaasabad ballaaran ay ku qalin jabinayeen dafcaddii labaad ee ka qalin bedelatay jaamacadda Golis Laascaanood ayaa maanta lagu qabtay Hotel Casuura, iyadoo ay ku qalin jabiyeen ku dhowaad 130 arday oo baratay kuliyadaha jaamacaddu bixiso. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, culimowdiin, waalidiin, guddoomiyaha jaamacadda Golis, maamulka gobolka, maamulka degmada iyo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha guud ee jaamacadda Golis ee Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood, Yuusuf Axmed Aflahar, iyo weliba qaar ka mid ah maamulka jaamacadda Golis.
Ardayda halkan joogta ee 130-ka ah ee qalin jebisay ee haddeer tiradooda laynoo sheegayey, sida runtii ay ii soo gudbiyeen guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddu, waxaan jecelahay inay istaagaan. Ardayda halkaa taagan ee ka qalin jebisay laamaha kala duwan ee jaamacadda, caddaynaya in ay dhammaysteen xilli waxbarashadoodkii ay jaamacadda ugu jireen oo ay qaateen digriyadii ku habboonaa ee digriiga koowaad iyo dibloomada ay qaateen. Reer Laascaanooda waxa ay wax u barteen oo u shaqaynayaanna waa magaalada iyo eriyada ku wareegsan iyo tuulooyinkooda iyo degmooyinkeeda. Waxaan idiin rajaynayaa inaad si daacada oo Ilaahay idinku og yahay oo uu idin daawanayo inaad ugu shaqaysaan.
Xubintii dufcatii labaad ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood waxaa ka baxaya guud ahaan 130 arday oo u kala baxa shan department. Guud ahaan tirada ka baxaysa ama qalin jebinaysa dufcadda labaad jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood waa 130 arday.
Waxaan magacaygu waa Nasre Maxamuud Aadan Maxamuud Gamuute. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ka qalin jebisay digriiga, bachelor digriiga, sanadkii 2018-kii, 27 September. Dib waxaan ugu noqday haddana isla jaamacadaydii oo maanta aan ka qalin jebiyey post graduate ah project management.
Maamulka iyo madaxda jaamacadda Laascaanood, kii halkan ka hadlaya Xasanna, waxaan u sheegayaa inay jaamacadda Golis ee Laascaanood harka heerkay gaadhsiisantay inay Cambridge waxbarto. Mala waxaa laga yaabaa inaydaan ogeyn idinkuya, Cambridge baa wax halkan ka barta.
Qolada dhaantaysaa meel bus badan bay ku dhaantaysaa. Qolada dagaalka ku jirtaa dhaawac iyo dhiig iyo inkaar iyo meel kulul bay ka shaqeeyaan. Meesha keliya ee ugu quruxda badan waxaa weeye jaamacadihiinaan iyo masaajidada. Nabar male imaamku, mu'adinku nabar male, caafimaadkiisu. Laascaanood inay ahayd dadka ka soo baxa dadka ugu cilmiga badnaa ama ugu aqoon-yahansanaa, maadaama xilliyadii 60-yadii ardaydii ka soo baxay iskuullada.
Kaliya laaba hambalyo culus halkan uga dirayaa 130-kii arday ee maanta oo bishu.
Dheer baad halgan kula jirteen qalinka iyo buugga. Dhallinyaradiina qalin jebinaysaa maanta, mustaqbalkii koowaad baad ka qalin jebiseen, heerkii koowaad ee noloshiina aad gaadheen.
Maxamed Gunre, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.